Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankan Britain habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 16-ka bisha labaad ee sanadkani 2023-ka, islamarkaasna la mid ah 26-ka bisha Rajab ee 1444-ta. Waa 16-ka bisha labaad 2023-ka iyo 26-ka bisha Rajab ee 1444-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararka Britain ee habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa haweeneyda madaxa u ahayd Scotland, Nicola Sturgeon, oo shaqada maalintii shalay iskaga tagtay. Sababtu maxa ay tahay? Sidoo kale qolooyinka loo yaqaano Independent Monitoring Authority, IMA, oo dowladda kula doodayay xaaladda deganaanshada waddankan Britain, oo maanta dowladda ay ku dhawaaqday in aysan wax ka jibin doonin shuruucdii hore oo ay la galeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Haweeneyda u talis jirtay Scotland, Nicola Sturgeon, ayaa maalintii shalay shaqada iskaga tagtay kadib markii si kadis ah oo aanan la filanaynin ay shaqadii maalintii shalay resign ay samaysay. Haweeneydani ayaa 10-kii sane ee ugu dambeysay waxa ay ku caanbaxday in Scotland ay markaas ay ka go'aan Boqortooyada Midowday ee Britain. Haweeneydan ayaa waxa ay la kulantay culeysyo badan, saddex ra-iisul wasaare oo kala duwan oo waddankan Britain ee xilligeeda iyo John Major oo isagana kasii horeeyay iyo dad badan ayaa waxay aad iyo aad ay u diidanayeen in Scotland ay ka madax banaanaato waddankan Britain. Maalintii shalay lama sugaynin in ay markaasi ay ku dhawaaqdo in ay xilkaasi ay iskaga tagtay. Taas ayaa waxa ay keentay in arrimaha siyaasadda ee Scotland durbadiba ay bilaabmaan inuu culays u soo galo. Halkay ku dambeyn doontaa go'aankii ahaa in Scotland ay waddankan Britain ay ka baxaan? England ayaa mar waliba waxa ay saaraan veto oo ah in Great Britain aanan la kala jari doonin. Taasina waxa ay keentay in runtii culays ba'an uu soo koro dad badan oo ku nool Scotland, oo ugu yaraan 51% doonaya in ay England ay ka madax bannaanaadaan, ilaa iyo 49%-kiina ay markaasi doonayaan inay England ay markaasi ay kasii mid ahaadaan. Sidaasi darteeda maalintii shalay haweeneyda ugu magac dheereed dhanka independentiga in laga baxo waddankan Britain ayaa shaqadii iskaga tagtay. Go'aankeeda ugu dambeeyey oo ahaa in dhallinyarada da-dooda ay markaasi ay ka weyn tahay 16 jirka ay hadduu gabar uu rabo oo gabar uu noqdo, haddii wiil uu rabo ay wiil noqoto. Waxyaabahaas ma jecel inaan ka sheekeeyo. Taasi oo runtii veto ay saareen baarlamaanka waddankan Britain. Iyada dadka badan ayaa waxay isku khaldayaan go'aankaasi ku saabsanaa 16 jirka in uu genderka bedeli karo iyo arrintaani qowmaluud, laba shay oo kala duwan way. Arrintan qowmaluud waa arrin gebi ahaan waddankan Britain ardayda la bari doono, islamarkaasina ay ku faraxsan yihiin baarlamaanka waddankan Ingiriiska, aqalka odayaasha. Waa arrin go'aankooda hore loo soo dhameeyey, laakiinse tan waa ay ka duwaneyd oo ah dhallinyarada in ay markaasi hadduu mister u ahaa Mrs iska dhigi karo, hadduu Mrs ahaydna mister ay iska dhigi karto. Laakiinse durbadiba baarlamaanka waddankan Ingiriiska ra-iisul wasaarahooda ayaaba waxa uu saaray veto. Muddooyinkii dambe, sida aad la socotaan, ilaa ay xilligii ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa waxaa dhacday in doodo aad u badan ay markaasi ay ku jireen baarlamaanka iyo qolooyinkii markaasi u ololeynayay kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Sidoo kale waxaa jira xilligii kabixitaanka uu socdo oo ay ahayd xili aad u adag, 2019-kii, 20-kii ay dowladda waddankan Britain ay si toos ay kaga baxeen Ururka Midoobey ee qaaradda Yurub, ayaa waxaa jira shuruuc lagu heshiiyey in shuruucdaasi aanan la jebinin oo ah waddankan Britain iyo wadamada kale ee qaaradda Yurub. Shuruucyada dhanka sharciyada lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa dadka Yurubiyaanka ilaa iyo in ay waddankan ay ku noolaan karaan, lana siinayo sharciyo markaasi kala duwanaa. Qaar waxaa la siiyey in ay deganaanshada weyn ay markaas iska helaan oo waddankan ay ku noolaadaan, qaarna 5 sano ayaa la siiyey.
Dowladda waddankan Ingiriiska culeysyo badan oo jira darteed ayaa waxa ay isku dayday in sharcigaasi ay markaasi ay iska laasho oo ay diido, si markaasi dad badan oo qaaradda Yurub ka yimid ay aad iyo aad u effect garayso. Arrintan waxaa isha ku hayay qolooyinka loo yaqaano Independent Movement Authority, IMA, ee watchdogga loo yaqaano oo waddankan Britain wax alaala wixii soo baxa isha ku haya, ayaa durbadiba waxa ay bilaabeen markay sheekadaasi ay bilaabatay in ay durbadiba maxkamadda ay dacwad u gudbiyeen, si aysan dowladda waddankan Britain aysan u jibinin sharcigii hore oo ahaa settlementiga, oo ah midka 5 yearska ah, oo markaasi ay ka dhigto qofkii sharciga ka dhammaadaba in ay markaasi ay waddanka ay ka saaraan si fudud. Oo qofka la doonayo qof tag lama yiraahdo, qof weyn tag lama dhehe, waxa uu ku tago ayaa la tusaa, ayay dowladda ay wadatay. Arrintaasoo ay maanta maxkamadda sare aysan appeal aysan kasii qaadanin inay ficilkaasi ay sameeyaan, laakiinse shuruucda u taagnaa settlementiga weli sida ayuu u taagan yahay. Dowladda waxa ay sheegtay in dadka 5ta sano haysta ee temporaryga, oo markaasi deadlinekooda ugu horeeya dadka 5ta sano uu ka dhammaanayo uu yahay August 2023-ka, in xilligaasi markii la gaaro dadka uu markaasi ay dadka aanan markaasi ay iraahde sharciga aanan cusboonaysiinin in ay caqabad weyn ay ka qaadayaan hadduu yahay qofka ka yimid qaaradda Yurub. Sharcigaasi ayaa waxaa ahayd in ay dowladda Ingiriiska ay markaasi ay culayskeeda ay sii badiso, laakiin waxaa imaanaya saameyn aada u weyn. Dowladdu waxay tiri laga bilaabo wixii ka dambeeyay August 2023-ka in dadka 5ta sano haysta, dadka ugu horeeya wey, waa la kala horeeya, dad baa hor ka qaatay, dadna waqti dambe ayay qaateen. Dadka ugu horeeya oo sharciga uu ka dhici doono oo residence settlementiga ah ayaa xilligaasi bilaabmaya, because iyaga database-kooda ayaa waxay ku ogyihiin dadkii ugu horeeyey ee ay markaasi 5ta sano ay siiyeen. Dadkaasi haddii xilligaasi la dhaafo, qofka muxuu la kulmaya? Waa runtii arrin aada u muhiim ah in ay dadka ay fahmaan. Haddii sharcigaasi uu kaa dhaco ama sharciga 5ta sano uu kaa dhaco, mise dadka Augustada ka aad ahaatid iyo dadka markaas imaan doono oo sharcigooda uu dhici doono wix xilligaasi ka dambeeya, qorshaha dowladda ay ku dhawaaqda waxaa ka mid ah in qofka right of resident right-ka uu dhumin doono. Kow, waxa uu lose gareyn doonaa shaqada uu markaas uu hayo, health care-ka uu markaasi laga dhiibo waa uu dhumin doonaa, educationka waa waxbarashada isagana waa uu dhumin doonaa, housingka oo guryaha iyagana waa ay dhumin doonaan, sidoo kale benefityada kale oo ay dowladda ay dhiibaan. Dadka oo aad aad u effect garayn doono, u saameyn doono, ayaa dowladda waxa ay sheegtay 2.4 ilaa iyo 2.5 milyan oo dadka Yurubiyanka ee waddankan Britain ku nool waa kuwooda sharciga 5ta sana markaas haysta. Sidaasi darteeda wararka Britain habeenkan waxa aan late-kan usoo galnay wax kale ma aha, wararkan oo ah wararkii ugu dambeeyey ee dhanka immigrationka, ee dhanka socdaalada, ayaa waxa uu saameyn badan oo ku yeelan karaa dad badan oo Soomaaliyeed oo Yurubta ka yimid, taasi oo markaas aanu doonayna inay qof waliba uu ogaado in isbedelada dhanka shuruucda uu qofka uu mar waliba ula socdo isbedelka dhanka sharciyada, siiba dadka Yurub ka yimaaday. Tani aad iyo aad ayay u saameynaysaa. Dowladda waxa ay sheegtay in ay markaasi ay halka shay ka go-an ay tahay qofka haddii uu markaas xilligaas uu apply gareeyo, uusan soo apply gareynin ayaan dhihi lahaa, ama uusan foomkaasi uusan buuxsanin 5ta sano marka ay ka dhammaanay rabto, in durbadiba dhici karto in xuquuq badan aad haatan leedahay aada lumiso. Marka qofka hadduu 5 sano haysto, waa inuu kii kale isku sii diyaariyaa si aad markaasi kaga badbaado waxyaabo badan oo xuquuq aad leedahay ay ugu horeyso deganaanshaha a waddankan ay ku joogto. Haddii markaas uu qofka uu buuxin waayo, waxaa ku imaanaya culays weyn. Waddanka deportation lagaa samayn karaa, waa lagaa saari karaa, waayo waxa weeye waa heshiis ka dhexeeyey Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo waddankan Ingiriiska xilligii Brexitka oo ay markaas ay ku heshiiyeen. Arrintani dhankeeda kale waxa ay saameynaysaa dadka Britishka ah ee ku nool wadamada kale ee qaaradda Yurub. Ma aha oo keliya inay saameyn ay ku leedahay dadka waddankan Britain usoo guuray ee Yurubiyanka, sidoo kale Intaasoo milyan ilaa 3 milyan oo qofood oo British ah ayaa waxa ay ku nool yihiin qaybaha kala duwan ee qaaradda Yurub. Iyagana dhankaasi saameyn weyn ayay markaasi ay ku yeelan doontaa. Sidaas darteeda, wararka Britain ee habeenkan caawa ah, dowladda dacwadii markaasi laga soo oogay oo ku saabsanayd in ay shuruucda dhanka residencyga ay aadi u adkeeyaan oo ay waxyaabo zaa'id ay ku darsadaan, ayaa waxa ay sheegtay in aysan appeal aysan kasii qaadan doonin oo ay markaasi sii haysanayaan sharcigii hore oo ahaa in qofka 5 sano markuu waddanka u joogo kadib uu apply gareeyo, uu raadsado. Apply gareyntan raadsiga ayaa waxyaabo badan qofka looga baahan yahay. Dadkeena Soomaaliyeed marka sharciga la siiyo, waxaa inta badan dhacda inta la qaada in boorso lagu rito, laakiinse sidaasi ma aha. Sharciga warqadaha wato waa inaad iska akhrisaa kow. Number two, xilliga uu kaa dhacayo waa inaad ogaataa. Number saddex, waa maxay shuruudaha ku saameyn kara 5ta sano marka applicationka kale aad buuxinayso? Maxaa ku saameyn kara? Waxaa ku saameyn kara shantaasi sano waddankan Britain horta maxay adiga ay kaa faa'iideen? Adiga Yurubiyaanka ah, maxay kaa faa'iideen waddankan Britain? Ma tahay qof shaqeeya? Ma tahay qof canshuur dhiiba? Ma tahay qof waxyaabo badan waddanka ku soo kordhiya? Mise waxaa tahay qof dib u socod aho aanan markaas applicationka marka uu buuxinayo wax uu ku buuxiyo uusan garanaynin? Sidaas darteeda, fadlan, qofku waa inuu sii ogaadaa shuruucdaani immigrationka. Ma aha mid aan warar, waa uun just un waxaan idin sheegaa sida ay wax u jiraan, laakiinse intaas wixii ka badan waa inaad gashaan website-ka dowladda ee gov.com oo markaasi aad ka akhrisan kartaan maxaa idin effect garaynaya. Sida ugu quruxda badan, qofka ugu horeyntii waa inuu ahaadaa qof shaqaysta, waa inuu qof waddankaani criminal markaas aanan gelin, waa inuusa ahaadaa qof credit cardada qarxinin, qofka inuu black list uusan ku jirin. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha ay Home Officeka ay si gaar ay u eegayaan. Dadka qaarkood waxaa dhici karta in credit cardada la qarxiyo. Waxaa dhici karta waxyaabo badan oo fraud ah inuu qofka uu sameeyo, waxyaabo badan oo isdabamarin oo systemka ku gali kara. Waxaa dhici karta nin inaag isqaba oo kala maqan oo laba guri kala degan. Waxyaabahaasoo idil waxyaabaha Soomaalida aan anaga aan caanka ku nahay. Waxyaabahaasna waxaa la yihahdaa fraud. Fraud systemkaasna qofka waa uu saameynaya. Waddankani system ayuu leeyahay. Systemkaasi iyaga u degan qofkii jibiya ayaa markaasi arrintani aad aad u saameyn doontaa. Marka arrintaa idiin soo gudbinayo waa uun sida ay markaas haatan dowladda ay ugu dhawaaqday. Wixii kasii tiro badan oo ku saabsan shuruucda settlementiga iyo 5ta sano wixii ka dambeeyay sida aad wax aad u samayn lahayd waa midda loo baahan yahay in aad idinka aad raadsataan, aad ka akhrisataan goobaha. Dad badana laga yaabaa inay isoo wacaan oo runtii qadka taleefonka igala soo xiriira. Aniga war gudbiye ayaan ahay, ma ihi nin community u furan yahay oo markaasi u falanqayn kara waxyaabaha qaarkood. Wararka waxaa lagu yaqaanaa wixii soo dhacay oo keliya inaan idiin soo gudbiyo. Wixii intaasi ka badan waxaad ka raadsan kartaan websiteyada dowladda ay markaasi ay leedahay. Siiba hadduu sharcigaaga 5 sano uu yahay, u diyaargarow inuu sharciga dhicitaankiisa 5ta sano uu bilaabmayo, hadduu Eebba uu raalli uu ka noqdo, Ogostada sanadkani 2023-ka. Intaas uusan kaa dhicin ka horna dadkii uu marka dadka ugu horeeya waa dadka Ogostada uu ka dhacaya, because databasekeeda waxaa ku jira 2023 dadka ugu horeeya inuu Ogosta ka dhacayo. Kadibna wixii markaas ka dambeeya dad badan uu shuruucda waqti kala duwan maadaama la siiyo in ay shuruucda ay markaas ay ka dhici doonto. Marka u diyaar garooba dadka Yurub ka yimid ee shan shanta sano haysta in aad markaasi aad la socotaan isbeddelka dhanka shuruucda ee immigrationka. 5 sano haddaad haysatid, markay ka dhiman tahay at least bil ama 2 bilood ka hor, isku day ina applicationkaaga onlineka ka buuxsato. Waxyaabahaasoo idil hore ayaad u samaysan, laakiin hadda waad ka duwantahay. Xilligii hore waxaa laga yaabaa inaad qof intaad u tagtaan aad wax iyo buuxi ay tirahdaan. Dadka waddanka ku sugan keliya ayuu sharcigan u affect garaynaya. Qofkan settlement haysanin, settlement cusub oo la dhiibay waddankani inuu jirin, qof waliba ha la socdo. Waa walaalkiina Saalim Dhoore. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 16-ka bisha labaad ee sanadkani 2023-ka, lana mid ah 26-ka bisha Rajab ee 1444-ta Hijiriyadda. Bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa nooga dhiman oo keliya ilaa iyo 33 maalmood, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo. Ilahi waxaan ka baryaynaa in bisha barakaysan ee Ramadaan khayr wanaag nagu gaarsiiyo. Nabi Maxamed sal alay wasalam wuxuu ku duceysan jiray: "Allahuma baliqnaa shahru Ramadaan." Ilahay bisha barakaysan Ramadaan Khayr iyo wanaag hana u gaarsiiye. Waxaan isku dhaafnaa wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.